Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa dagaaladii iyo duqeymadii ka dhacay saaki salaad subax ilaa iyo xalay goobaha ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan ee gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo maalmahanba howlgallo ay ka socdeen. Waxaan eegi doonaa goobaha sida gaarka ah ay u bartilmaameysadeen diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga laga leeyahay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed caawiyo. Sidoo kale howlgallo waxaa jiro oo ay ciidamada kumaandooska Danab sameeyeen, kuwa oo Al-Shabaab dhuumaaleysanaya loogu daatay, islamarkaana qaarkood nolosha lagu soo qabtay, qaarkoodna ayagoo sii cararaya la toogtay. Rag waaweyn oo Al-Shabaab ah ayaa la dilay xalay ilaa iyo saakis aroortii hore. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan bartaan kugu falanqeeyo ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran channel YouTube-kayga adigoo subscribe dhahaya, muuqaalkan like saar. Waa tahay, aynu ku bilownay degmada Ceelbuur oo ah gobolka Galgaduud, xudunta hadda ay Al-Shabaab degan yihiin islamarkaana ay ku dhuumaaleystaan. Deegaano hoostaga ayaa la duqeeyey. Weliba rag saraakiil ah oo ragga Shabaab sakabaadka u aruuriya ayay ciidanku duqeymo ku dileen. Duqeyntani waxay dhacday saaki aroortii hore intaanan qoraxda soo bixin ka hor, xilli ay jarmaadayeen islamarkaana mooto laba luguudle ay ku socdeen oo ay doonayeen dadka reer miyiga inay xoolo kasoo aruuriyaan oo ay ugu yeereen sakaatulfidriga xiliyadan camal aruuriyaan, ayagoo dadka boonooyin u jaro. Duqeymo ayaa lala eegtay, waana la toogtay oo halkoodii ayayna ku geeriyoodeen. Wixii fakaday kolley weli khasaaraha lamaanan warbaahintu lamaanan soo gaarsiinin, balse xogo hoose aan helnay ayaa inoo sheegay in rag saraakiil waaweyn oo ragga zakawaadka aruuriya ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duqeymo ku sameeyeen. Degmada Ceelbuur naftirkeeda waa la duqeeyey oo halkaasi shacabka degan goor hore ay isaga qaxeen, maadaama dowladdu ay u digtay dadka halkaasi degan oo ay sheegtay in lasaga fogaado goobaha ay Al-Shabaab joogaan. Sidoo kale waxay duqeymo ka dhaceen degmada la yidhaahdo Jilib oo aa ogeedeen kol horeba in la duqeeyey, hadda mar labaad ayaa loo celiyey halkaasi, waxaana lagu dilay rag saraakiil ah oo ah kuwa Al-Shabaab ay ku tiirsanaayeen oo weerarada iyo qaraxyada iyo adduunka wax magaalada Muqdisho lagu dhibaateeya soo abaabulo. Sabiib iyo Caanoole iyo Beriire ciidanka kumaandooska Danab ayagana waxa ay ka sameeyeen howlgal weyn, waxa ayna halkaasi ku khaarijiyeen kuwa Al-Shabaab ah oo halkaa ku dhuumaaleysanayay. Shabeellada Hoose shabaabkii lagu soo dhibaateeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kusoo qaxay, iyagoo aa ogeedeen in Awdheegle, Beriire, Sabiib iyo Caanoole ay dagaalo ka geysteen, islamarkaana xerooyinka ciidanka ay weerareen. Rag dhuumaaleysanaya islamarkaana qorshahooda uu ahaa in degmada Afgooye ay arbushaad ka sameeyaan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka war heleen. Kumaandooska Danab ayaana ku jarmaaday. Saaki aroortii hore ayagana loogu daatay hood ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaa ayaana lagu toogtay, qaar ayaa nolosha lagu soo qabtay, balse weli warbaahinta lamaana soo gelinin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaana faahfaahiyey qaabka ay wax walba u dhaceen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macaawisleyda deegaanka waxa ay maalmihii lasoo dhaafay xoogga saarayeen gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo ay dagaalo ka socdaan islamarkaana furimo ku furnaayeen kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga soo jarmaaday shalay, isagoo safar dibadda ugu ambixi doono magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga, halkaa uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaan kuu daari doonaa hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar oo ka faalloonaya ama sheegaya duqeymihii xalay ilaa iyo saaki dhacay, goobihii ay ka dhaceen, khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo in saacadaha soo aadan ay dhacaan. Ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, channelkeena subscribe soo dheh si uu gaaro saaxiib badan u share garay. Ku mahadsan daawashadaada.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaariijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaariijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaaridii ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhuumaalaysanaysay area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay. Waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jiren, way adkaysan jireen. Khawaarija iyo idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markiin la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameyna cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin, wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn.